Waxyaabahay ku ammaanan yihiin saddex qodobaa ka mid a.
Waa gartay.
Ictisaamkan ka hadloo haya.
Maxaa ka mid ah?
Horta kow, midnimada Soomaalida waa ilaaliyaa. Dowladda Soomaaliya midnimadeeda way ilaaliyaa. Hadda nimanka waqooyiga jooga kama gorgorootaman midnimada Soomaaliya, laakiin dabcan duruufta deegaankooda ayuu ilaaliyaan fi nafsi alwaqti, oo niman hadda dowladda in isku taagaan rabo Somaliland ma ahan.
Waa gartay.
Laakiin xaqiiqatan soomaalinimadii agtooda weli waa ka noosha.
Inkastoo wadaadkan uu ka mid yahay guulwadayaasha Xasan Sheekh, uuna ka mid yahay sidoo kale wadaadkani dadka ka macaasha magaca diinta Islaamka, haddana intan uu ka hadlay midna been ayuu ka sheegay, midna runta ayuu ka sheegay. Midda runta uu ka sheegay waxay tahay Ictisaamka kasoo jeeda Somaliland inaysan aaminsaneen jiritaanka iyo qadiyadda Somaliland. Taasi run ayuu ka sheegay. Midase wadaadkan beenta uu ka sheegay waxay tahay Ictisaamkaas kasoo jeeda Somaliland inay aaminsan yihiin jiritaanka iyo midnimada Soomaaliya. Taasi been ayuu ka sheegay. Sida ay kooxdaas Al-Shabaab u wataan calanka madowga ah, ayayna Ictisaam waxay u wataan calan kale. Sidaysan kooxda Al-Shabaab aysan u aaminsaneen ama ay u diidan yihiin jiritaanka Soomaaliya, ayayna u diidan yihiin Ictisaam jiritaanka ee Soomaaliya.
Markiiba horta waxay soo bandhigeen 100 sano waxaanu wadnaa bayna dowladda Xasan Sheekh, waxaanu ka wadnaa agreement ah 100 years dekeda Berbera iyo coastlinekaas ee Soomaaliya guud ahaan dowladda Maraykanka loogu xidhayo.
Markii laga hadlayo Soomaaliyada lixdankii ku samaysatay midowga Muqdisho iyo Hargeysa, ka hor ma jirin wax la yidhaha Soomaaliya. Soomaaliyaas markii laga hadlayo istaraatiijiyad, goobta istaraatiijiyadda waa Somaliland, adduunkana maanta ugu baahi badan yahay. Waana sababta hadda keentay inay macno beesha Soomaaliyadii 30-kii sano ay wada joogeen Somaliland iyo 30-kii sano kasoo maqneed ku baaran jirtay, adduunkana waxay ugu cuni jirtay goobta istaraatiijiyadda ay ku taalo Somaliland. Maantana reer galbeedkii iyo Carabtii.
Waxaan markaas awood u yeelannay inaan ku gorgortanno. Haddaa rabtaan Berbere inaan siino oo kulligeed control ku yeelataan, waa inaad dhistaan Kismaayo.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Mala Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaaba mawduucan caaway. 12-ka bilood ugu dambeysay maxkamadaha Mareykanka waxaa ka socda dhageysiga dembiyo loo haysto Soomaali la sheegay inay ka lunsadeen Mareykanka lacago malaayiin dollar ah, iyagoona lacagahaasi Soomaalidaas ugu qaatay Mareykanka hay'ado waxa ugu qabanaya lacagtaasi dad tabaaleysan oo danyar ah, abaaruhuna ay saameeyeen. Kadibna lacagahaasi ay ku galeen ganacsiyo gaar ah, iyagoona ku iibsaday guryo iyo gawaari qaali ah. Sidoo kale ayadana waxaa jirta lacag kale loo haysto Soomaalidani oo ay ka lumsadeen Mareykanka, lacagtaas oo gaaraysa 250 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagahaas loogu talagalay COVID-19kii. Dadka hadda lasoo taagay ama Soomaalida hadda lasoo taagay maxkamadda waxay gaarayaan 70 ilaa 90 ruux, waxaana ku jira dadkaasi ninkani hadda idiin muuqda oo noqday ninka 50aad ee maxkamadaha lasoo taagay. Ninkan hadda la sawray Ilhaan Cumar magaciisa waxaa la yidhaahdaa Guhaad Xaashi Saciid, oo 49 jir qirtay dembiga loo haysto la xiriira inuu ka dhacay barnaamijka Feeding Our Future ee loogu talagalay quudinta carruurta xilligii COVID-19ka Mareykanka. Siciid wuxuu ka mid ahaa dadkii kaambanirada u ahaa Congresswoman Ilhaan Cumar xilligii ay u tartamaysay kursiga hadda ay ku fadhiso. Intii ay socotay maxkamadeyntiisa, Siciid wuxuu qirtay inuu ka qayb qaatay qorsho khiyaano ah oo lagu dhacay lacagaha barnaamijka quudinta carruurta ee federaalka, isagoo isticmaalaya shirkadda uu leeyahay oo lagu magacaabo Advance Youth Athletic Development. Shirkaddan ayaa sheegatay inay bixiso cuntooyinka carruurta, laakiin xaqiiqdu waxay ahayd in lagu dhacay ama lagu xaday ama lagu musuqay lacag gaaraysa 3 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo aysan xaq u lahayn Siciid iyo kooxdiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay Siciid, ama wuxuu sheegaba Guhaad Xaashi Siciid, inuu ka mid ahaa dadkii kaambeynrada u ahaa Ilhaan Cumar xilligii ay u tartamaysay kursiga Koongareeska, waxaana lagu tilmaamay ama wuxuu isku tilmaamaba Guhaad inuu ahaa gacanta midig Ilhaan. Si kastaba, Ilhaan ayaa isbeenisay ama iska fogeysaba inay wax xiriir ah la leedahay Siciid iyo dembiyada loo haysto. Waxay kaloo ay sheegtay Ilhaan Cumar lacagii ay ka heshay dadka lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen khiyaanooyinka inay u celiso lacagahaasi hay'adda samafalka maxalliga ah. Labada isbuuc ee ugu dambeysay warbaahinta Mareykanka waxay qaadaadhigayeen, sida haddaba ka muuqataba shaashadda, hantida Ilhaan Cumar, iyagoona sheegay warbaahintaasi Ilhaan inay haysato adduun ama hanti gaaraysa 30 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka ay soo gelaysa siyaasadda Mareykankana aysan haysan wax hanti ah. Hantidan Ilhaan Cumar ayaa dood badan ka abuurtay gudaha Mareykanka, iyadoo lala xiriiriyay Ilhaan Cumar in ay ku lug leedahay musuqan lagu soo eedeeyey ama loo haysto Soomaalida oo ay kasoo gashay Ilhaan dhanka siyaasadda Mareykanka. Intaana kasii gudbin qodobkani, guddida golaha Koongareeska Mareykanka ee qaabilsan ka hortaga saameynta Shiinaha ayaa sheegtay in xiriir toosa Mareykanka la sameeyo Somaliland ay kor u qaadayso danaha amniga qaranka Mareykanka Iyo saameyntiisa diblomaasiyadeeda Geeska Africa. Waxaana kusoo aadaya qoraalkan ay ku baahiyeen barta ay ku leeyihin Twitterka gudidaani CCB da, xilli ay soo tarayaan wararka sheegaya Mareykanku inuu qorsheeyo inuu aqoonsado Somaliland, uuna ka samaysto Somaliland, gaar ahaan soonaha Berbera, saldhigiisa militari ugu weyn uu ku leeyahay Geeska Africa, kaasoo Mareykanka uu ka ilaashan doono danihiisa ku xeeran marinka Badda Cas iyo gacanka Berbera ama gacanka Cadan. Dhinaca kalena, ayagana waxaa ku sugan Mareykanka wafdi ka socda maamulka Xasan Sheekh Soomaaliya, ayagana ujeedkoodu yahay joogitaankooda Mareykanka inay ka hortagaan xiriirkani Mareykanka iyo Somaliland, xiriirkaasoo ku lamaanan yahay aqoonsiga 40-ka sano ugu dambeeyey ay baadigoobayeen dadka iyo dowladda Somaliland.
Wasiirka petroleumka isaguna wuxuu tegey weekan buu tegey. Marka total horta lamay kulmin dowladda, laakiin ashkhaas dowladda ka agdhow oo xafiisyo hoose hoose bay la kulmeen run ahaanti. Marka maaha official qof la odhan karo, la magacaabi karo dowladdii iyo waxyaabahaas. Dadkiina waxabay u sheegeenba markiiba horta waxay soo bandhigeen 100 sano waxaanu wadnaa bayna dowladda Xasan Sheekh, waxaanu ka wadnaa agreement ah 100 years dekada Berbera iyo coastlinekaas ee Soomaaliya guud ahaan dowladda Maraykanka loogu xidhayo. Ogsoonow markii horena hadda waa kuwii coastlineka qolyahan Turkida u xidhay. Marka nimankii waxay moodeen inay dhulka isla dhacayaan, laakiin waxa lagu yiri ma sharciyan waa waxa weye dowlad federaal haa, laakiin taladiina ma gaadho, maamulkiinana ma gaadho ba lagu yiri. Marka wax allaale waxay ku hadlaan ilaa hadda ma jirto. Arrinkaasina muu hirgelin, arrinkaa muu hirgelin. Mida kale, qof kasta oo dowladda u socdaa, nimanka xisbiga Jamhuuriga way ka warhayaan, weliba dadka dowladda u dhow dhow way ka warhayaan. Weliba marka ay noqoto dhinaca Soomaaliya, xiise badan oo loo hayaa ma jirto, macno badan malaha, way macno beesha wixii la odhanayay Soomaaliya way macno beesha. Cidna waqti maanta gelinaysaana ma jirto. Qof intu soo istaago odhanaya haa Soomaaliya maanta waqti baan gelinayna ma jirto.
Markii laga hadlayo Soomaaliyada lixdankii ku samaysatay midowga Muqdisho iyo Hargeysa, ka hor ma jirin wax la yidhaha Soomaaliya. Soomaaliyaas markii laga hadlayo istaraatiijiyad, goobta istaraatiijiyadda waa Somaliland, adduunkana maanta ugu baahi badan yahay, waana sababta hadda keentay inay macno beesho Soomaaliyadii 30-kii sano ay wada joogeen Somaliland iyo 30-kii sano kasoo maqneed ku baaran jirta, adduunkana waxay ugu cuni jirtay goobta istaraatiijiyadda ay ku taalo Somaliland. Maantana reer galbeedkii iyo Carabtii way ka quus ayay ka joogaan lacagihii faraha badnaa ee loogu qaadan jiray magaca iyo istaraatiijiyadda Somaliland, waana sababtii keentay Mareykanka iyo xulafadiisu ay ka midka yihiin Imaaraadka iyo Qatar inay kasoo digritaan Soomaaliya una soo wareegaan Somalilandna hadda qarka u saaran in la aqoonsado.
Inay suurtagal tahay aqoonsiga Somaliland. Arrintaas arrin sahlan ma aha. Soomaaliya waxay ku taallaa meel istraatiijig ah. Dekedda Berbera waxay ku taallaa Gacanka Cadmeed oo aada istraatiijig u ah. Ilaa iyo xornimo intaan qaadanay iyo kadibna marka ay jireen super powerskii oo dunida ahayd bipolar waxaa la yidhaahdo ama laba geesood awoodaha, labaduba way daneynayeen, Soviet Unionka iyo Maraykanka labadaba, in ay Berbera. Laakiin anagoo dowlad yar ah waxaa markaas awood u yeelanay inaan ku gorgortanno. Haddaa rabtaan Berbere inaan siino oo kulligeed control ku yeelataan, waa inaad dhistaan Kismaayo. Haddaad rabtaan halkaan inaan samayno, waa inaad dhistaan halkaan. Waa inaad mar walbaba waxbaan ku bedelnayn oo waddanka noogu dhismaaya. Maanta oo dalkii si practically ah ay dowladda Federaalka Soomaaliya aysan hadda aysan maamulin ama joogin gobollada waqooyi, waddamadaas ajnabiga ah dantoodii weli waa taaganta locationka ama meesha goobta.
Aan kasii gudday qodobkan. Labada cisho ugu dambeysay waxaa ka dhex taagnay dagaal aan ku daadan dhigna ku dhex maray social media, sida hadda ka muuqata shaashadani, reer Somaliland iyo wadaadkan hadda idiin muuqda oo magaciisa la yidhaahdo Sheekh Maxamed Idriis. Sheekhna maahan, waa shaydaan.
Taasna gafigu maaha. Siduu sheegtay wadaadkale, isagoo Soomaaliya maahan oo Eritreyaan, hooyadiisa ayaa ah Soomaaliyeed, waxayna kasoo jeedaa beesha ee Majeerteen, wuxuuna ka mid yahay wadaadkani dadka la qarameeyey ee laga dhigay Soomaalida. Ninkan wuxuu ahaa ninkii yiri sanadka hore intuu taagnaa xiisadda heshiiska MOU-ga ha laga dejiyo Somaliland, gaar ahaan xeebaha Lughaya iyo Saylac, maraakiib dagaal ah si loo burburiyo Somaliland iyo dadka ku noolba. Xiisadan hadda ka dhex qarxda wadaadkan iyo reer Somaliland waxay kasoo bilaabatay qoraalo dhaadheer wadaadkani oo maalmihii ugu dambeysay isdaba jooga kusoo gudbinaya barta uu ku leeyahay Facebooka, isagoona qoraalkiisa sheikhan uga hadlaya arrimaha Somaliland iyo hogaaminta cusub ee madaxweyne Ciro, isagoona wadaadkan isticmaalaya eraya ka mid ahaayeen Ceergaabo, Boorama, Sheekh, Hargeysa, Berbera iyo Boorama inay yihiin beerkiisa wadnihiisa, uusan la rabin xumaan, balse uu kula talinaya madaxweyne Ciro inuusan waqti lacagba isaga lumin aqoonsi, beddelka aqoonsigaasna ka shaqeeyo sidii u horumarin lahaa, u dhisi lahaa dhulkiisa. Qoraalada dhaadheer wadaadkan uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka waxa u daatay reer Somaliland, sida haddaba ka muuqto shaashadana. Dadkii ka falceliyey qoraalada wadaadkan waxaa ka mid ahaa abwaan Xasan Daahir Warsame, isagoona uga falceliyey abwaanka qoraalada wadaadka Sheekh Maxamed Idriis, sootila lahaa wadaadku waa Eritreyaan, gabar Soomaaliyeed baa dhashay.
Waa sax, aabeen ka soo jeeday Eritrea, laakiin annagu hadda wax cilaaqa ah oo aan la leenahay Eritrea ma jirto, waan asalkaas ka ahayn.
Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho qabaliya markii la eego say u degaan, say u dhaqmaan, qabaa'ilo kale ay kala yihiin. Adinku markii maadaama aabba uu Eritrea ka yimid, dabcan qabiilaa raacaysan, soo ma?
Waa la isdhex galay, ha. Annaga dabcan qabiilka meeshaas degan un baan ka mid noqonay. Iska Cali Saleebaan un baanahay oo Majarteena.
Sida ay reer Somaliland u raadinayaan aqoonsi caalami ah, ayuuna wadaadkan isagana wuxuu raadinayaa aqoonsi Soomaalinimo. Fikradda hadda wadaadkan uu ka aaminsan yahay Somaliland ma ahan mid isaga ku kooban, waa fikrad ay ka aaminsan yihiin Somaliland ururdiimeedka wadaadkan uu ka tirsan yahay ee Al Ictisaam. Ictisaamku ma aaminsan jiritaanka Somaliland. Xitaa Ictisaam kasoo jeeda Somaliland, haybta doona ha sheegtaan, Isaaq, Samaroon, Dhulbahante, Warsangeli iyo beelaha kale deegaanku ah dhulkii laisku odhan jiray Somaliland British, ma aaminsana jiritaanka Somaliland.
Waxyaabahay ku ammaanan yihiin saddex qodobaa ka mid a ictisaamkan ka hadloo haya.
Maxaa ka mid ah?
Horta kow, midnimada Soomaalida waa ilaaliyaa. Dowladda Soomaaliya midnimadeeda way ilaaliyaa. Hadda nimanka waqooyiga jooga kama gorgorootaman midnimada Soomaaliya, laakiin dabcan duruufta deegaankooda ayuu ilaaliyaan fi nafsi alwaqti, oo niman hadda dowladda in isku taagaan rabo Somaliland ma ahan, laakiin xaqiiqatan soomaalinimadii agtooda weli waa ka nooshahay. Taas qodob waay. Puntlandna waaba artaba shirarkay kusoo qayb galayanba, iyadoo madaxweynahoodii uu diidan yahay inuu Xamar yimaade, iyagu ay Muqdisho joogaan saacad walba oo ay deeq keenayaanoo waa culummo Soomaaliyeed.
Inkastoo wadaadkan uu ka mid yahay guulwadayaasha Xasan Sheekh, uuna ka mid yahay sidoo kale wadaadkani dadka ka macaasha magaca diinta Islaamka, haddana intan uu ka hadlay midna been ayuu ka sheegay, midna runta ayuu ka sheegay. Midda runta uu ka sheegay waxay tahay Ictisaamka kasoo jeeda Somaliland inaysan aaminsaneen jiritaanka iyo qadiyadda Somaliland. Taasi run ayuu ka sheegay. Midase wadaadkan beenta uu ka sheegay waxay tahay Ictisaamkaas kasoo jeeda Somaliland inay aaminsan yihiin jiritaanka iyo midnimada Soomaaliya. Taasi been ayuu ka sheegay. Ictisaamku cid kale ma ahan, waa ururkii Altixaad oo magacii bedeshay. Altixaadna waxay ahaayeen meesha kasoo farcameen ururkani maxaakiimta ee hadda 20-ka sano ugu dambeeyay dagaal kula jira Soomaaliya. Sida ay kooxdaas Al-Shabaab u wataan calanka madowga ah, ayayna Ictisaam waxay u wataan calan kale. Sidaysan kooxda Al-Shabaab aysan u aaminsaneen ama ay u diidan yihiin jiritaanka Soomaaliya, ayayna u diidan yihiin Ictisaam jiritaanka ee Soomaaliya. Labadoodaba waa Al-Shabaab Ictisaame, waxay aaminsan yihiin ama waxay ka shaxayaanba caalamul Islaam ama adduunka o dhanba in loo sameeyaba dowlad Islaam ah. Mawduucigana caawana intaas ayaa kusoo afmeeray. Qaraabo, habeenku ha idiin wacnaado.